Qaar waxay ku talinayaan in Galmudug hadda, maadaama doorasho ay gelayso, laga fekero sidii ay u noqon lahayd Galmudug mid ah oo dhinacyada ishaya oo siyaasadda ku kala aragti duwanna loo midayn lahaa. Meelaha qaar waxaa ka jira dagaal kaasoo raadad xun ku reebay, waxayna goobahaasi ka mid oo hadda walaaca qabaa deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud Soomaaliya. Qaar ka mid a siyaasiyiinta dega waxayna dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ugu baaqeen in laga wada talageliyo dhammaan beelaha dega Galmudug doorashada iyo nuuca ay noqonayso, sidai u dhici lahayd iyo aagga lagu qaban lahaa intuba. Haddaba Cabdulaahi Macalin oo ka mid ah mas-uuliyiinta ku sugan Xeraale ayaa u warramay Keenan.
Waa dhawahay walaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waa idin salaamaya. Marka hore horta waxaan jeclahay inaan soo dhaweyno haddii aanu nahay bulshada ku nool degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud iyo guud ahaanba maamul goboleedka Galmudug, doorashada cusub ee laga qabanahayo maamul goboleedka Galmudug. In badan baan sugaynay inay doorasho ka dhacdo. Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin, haddii laisku raacay aad iyo aad baan marka hore aan jecelnahay inaan usoo dhaweyno. Markaan intaan ka gudbo, waxaa la ogson yahay oo in badan soo socday Galmudug inuu khilaaf aada u dhib badan uu soo jiitamahayay muddo aada u dheer. Waxaan jecelnahay oo aan jecelnahay arrintaasi inaysan noqonin khilaafkii aadka u dheeraa oo muddada dheer soo jiitamahayay wixii uu ka dhashay oo kale inaan dib loogu laaban oo lagu cibro qaata wixii lasoo maray, cashar laga qaata wixii lasoo maray. Sida aanu ognahay, Galmudug 2015-kii baa lagu dhisay Cadaado. Xilli ka dambeeyey 2 sano madaxweynihii hore oo xilka ka tegey, madaxweynihii ka dambeeyey madaxweyne Xaaf waa kii tegey caasimada gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb. Niman halkaa jooga waa kii sheegay inuu heshiis la galay oo Jabuuti lagu soo galay. Heshiiskaas waxaa xog loo hayaa khilaafkii ka dhashay oo sababay nimankii halkaa deganaa iyo madaxweynihii u tegey oo Dhuusamareeb iyo Guriceel ku ekaaday iyo deegaanadii kale oo Galmudug oo israacay guud ahaan inuu ilaa hadda soo gaaray. Marka arrintaa arrin la mid ah ayaa waxaan ka digaynaa inay mar labaad Dhuusamareeb ka soo laabato. Nimanka Dhuusamareeb hadda ku haray oo madaxweynuhu uu kasoo tegay, madaxweynihii maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo hadda Cadaado ku sugan oo doorashada ka qabanqaabinaya, nimanka halkaa ku sugan oo aanu wada garanayno taariikhdooda iyo maaragtay waxa ay gobolada dhexe ka geysteen, waxaan dowladda dhexe aan ogeysiinaynaa oo aan u sheegaynaa in aysan nimankaas masiirka maamulka Galmudug aysan kala tashan karinin, dhibaatadii ay gobolka ka geysteenna dhibaato.
Marka yaad rabtaa in lagala tashado mustaqbalka Galmudug?
Horta walaa, mustaqbalka Galmudug markii la leeyahay, dee Galmudug waxaa la yidhaahdaa waa dad isku tegey oo beela ah. Galmudug waxaa la sheegaa 11 beelood inay tahay, ama ay ka badato ama ha ka yaraato, miday doonto ha noqoto. Galmudug cidda lagu magacaabaa waa gobol iyo bar. Gobol iyo barkaa dadka degan oo Soomaaliyeed ayaa aayaheeda iskale oo ka tashanaya. Wixii intaa dhaafsiisan oo koox yar oo meel joogta iyo haddii Ilaahay
Dowladda dhexe oo wada barnaamijkan doorashada, wasiirka arrimaha gudaha waad aragtay qoraalkii oo soo saaray, ra-iisul wasaaruhu maanta hadal buu jeediyey. Labadooda waxa ay ballan qaadeen in shirweyne qaran oo beelaha Galmudug lagu heshiisiiyo, kadibna ay uga tashtaan doorasho iyo sidai u dhici lahayd la qaban doono. Maxaa hadda adig kugu dhaliyay inaad qaylisaan oo aad ka digtaan in koox ama dad gaar lagala tashto ayaha Galmudug?
Waxaa lagu dhaliyey de wayba muuqataa. Ra-iisul wasaaruhu waa ra-iisul wasaarihii dalka, wuxuu kasoo degay Dhuusamareeb. Dhuusamareeb marka uu kasoo degayna cid xil haysaa Dhuusamareeb ma ay jooginin, madaxweynihii wuu ka tegey. Kooxdii awalba maaragtay koox diimeed sheeganaysay oo maaragtay dhibaato fara badan deegaanka iyo dalka oo dhan ka geysatay baa halkaas joogtay. Waxaan ognahay inay gorgortan kula jiraan oo ay doonayaan in haddii Ilaahay ku idmahayo sadbursi ay meesha ka qaataan oo ay maaragtay qorshahaas ay kala hadleen in badan dowladda. Qorshahan ka digaynahay wuxuu yahay waa midkaas isaga ah oo halkaa ka jira. Madaxweynaha wuxuu yidhi Cadaadada doorashadu ka dhacaysa. Waxaan aada usoo dhaweynaynaa anagu inay Cadaado doorashadu ka dhacdo. Dee Cadaado waxa weeyaan waa xaruntii baarlamaanka, halka xarunta baarlamaanka ku taallo ayaana mudan in doorashadu ay ka dhacdo. Marka Cadaado waxay noqonaysaa in ama doorashadu ka dhacdo, doorashadii lagu qabto, markaa kadib caasimadii loo wareego, ama iyada caasimadii laga dhigo, doorashada markaa meesha kaleo lagu qabanayo lagu qabto. Intaasaan aada usoo dhaweynayna anagu insha Allah.
Waaya, marka dabcan kollaba way caddahay Galmudug inay xiisaday ka jiraan.
Beelaha degahay intooda badan aanay heshiis ahayn. Hadda idinkoo Xeraale jooga qaylinaya, reer Dhuusamareeb dhan bay cabash u qabaan, reer Cadaado, Gaalkacyo, goobihii kalena Al-Shabaab baa haysto, waadna laga yaabaa inay ayaga laftirkooda isku aragti ka hayn waxa ka socda gobolka. Taladaada guud maxay tahay oo aad ku talin lahayd si Galmudug oo mid ah loo helo, adigoo dhanna aadan weerarin?
Taladeeda guud waxay tahay, waa tala wada anfacaysa guud ahaan Galmudug, oo aan u malaynayo haddii la maro ama maaragtay cidda kolley dee markaa haysta iyadu qoontada ay ku dhaqaaqdo ay faa'iido badan ay ku sugan tahay. Taladeyda waxay tahay dhammaan beelaha degan Galmudug oo uu khuseeyo masiirka Galmudug in ay isugu yimaadaan, ka tashadaan, wax isla meel dhigaan, dib u heshiisiin loo sameeyo, markaa kadib loo wajaho sidii maamul lagu dhisi lahaa ama maaragtay qorshahaas loo wajihi lahaa.
Cabdulaahi Macalim aad ayuu u mahadsan yahay saaxiib beel. Weli wararka waxaan ku guda jirnaa Galmudug. Deegaanka Galmudug labadii sano ee ugu dambeysay marna ma saldhigan, waxaana wajahayaa xaalado siyaasadeed oo adag, waxaana shaqayn waayey madaxweynihii hadda dhammaadka uu maraya wakhtigiisa. Weli waxaa jira isfahmwaa siyaasadeed gobolka meelo ka mid ahay. Waxaa sidoo kale ka jira dhibaatooyin daran oo dhanka ammaanka, sida dagaal beeleedyo, dagaalada Gaalkacyo ku soo laalaabtay, dilalka aan xad lahayn oo magaalada Gaalkacyo ka dhaca oo labada dhinacba ah, iyo sidoo kale deegaanada Al-Shabaab ay maamulaan oon warba laga qabin. Waxaa hadda bilaabanaya dadaallo ay wadaan dadka waxgaradka iyo aqoon-yahanka ah. Waxay u badan tahay dadaaladooda talooyin ku saabsan in laga fekero nooca uu noqon doono hoggaanka cusub ee Galmudug la wareegaya. Cabdikariin Nuur Xasan Doobyare, wasiirkii hore ee wasaaradda bey'ada iyo horumarinta reer guuraaga ee Hirshabeelle, oo waraysi siiyey idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, ayaa baaq u soo jeediyey dhammaan aqoon-yahanka iyo siyaasiga iyo waxgaradka gobolka Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Mudug oo ku midaysan magaca Galmudug inay ka fekeraan sidii ay u midoobi lahaayeen, kana fekeraan sidii loo badbaadin lahaa dadka dhibaatada wajahaya ee Galmudug.
Bismillahi, alxamdulilah. Wararka Xuseenow, adiga idaacadda Kulmiyada aadan idinku mahadcelin, Allah ku siiyo walaala, waa mahadsantahay. Dhow arrinta Galmudug arrin aad iyo aad iyo aad qalbigan u xanuujisay oo runtii wallaahi aad iyo aad noo gudgashay waaye, sababtoo Galmudug dhabaha ay ku socotaa dhabihii geerida waaye. In maaragtay Cadaada ninkii kasoo masayraayo oo Dhuusamareeb usoo masayro usoo xanaaqo, ninkii Dhuusamareeb ka xanaaqo oo Cadaado xanaaqo. Meeshaasna laba nin oo maaragtay odayaal ahoo laba liidhada ama dad laba dhinac oo qaraaba ay kala joogaan oo challenge ay isku haayeen Cadaado Dhuusamareeb, oo qolo walbaaba ay xogta garaynayso ciddii qolada ogeeliska ku ama kasoo horjeeda. Wallaahi walaalo, arrin aad iyo aad looga naxo waaye arrintaas. Marka aad iyo aad iyaan uga xuma.
Marka hadda siday wax ku socdaan, ma waxaa u muuqataa inay ka sii darayso Galmudug, mise waxaa is leedahay xoogaa waxaa laga yaabaa in sidii wax iska bedelaan oo waddooyinkii guusha ama waddooyinkii xasiloonida Galmudug ay sii furmayaan?
Galmudug dhabaha ay ku socoto kolley ilaa hadda wufuud ayaa labada kusoo qurquraysa, dad waxgaradona waa ka buuxaan, wufuudaasna dad inkaar qabaana waa ku dhex jiraan oo anagu aan shaksiyadda waana qaadno, inkastoona media ka dhex magacaabaynin oon ogahay inaysan meel khayr qabto wax ku furayna, meel khayr qabsanaysa wuxuu hogaaminayni waa jiraan, laakiin dad fara badan oo waxgarada ayaa labada dhinacba jooga. Waxaase runtii ayaan darro ah madaxweyne Xaaf oo madaxweynihii stateka ah oo nin maarata nabadoona waayo araga ruucday ah inuu isaga naftirkiisu qayb ka yahay maxaalkiisa dhinacyada oo hadda Cadaadad tiimka jooga isagoo uu ugu madax weyn yahay. Marka haddii ay sida ku socoto kusii socoto, wallaahi waa dhabihii xumay cagta saartay, dhabihii guuldarrada, dhabihii mugdiga iyo geeridii maaragtay Galmudug. Haddii waxgaradkaas Ilaahay uu bixiyo, maaragtay Ilaahay uu dhabaha wanaagsan tusan, waa hadday isu tanaasulaan oo aqbalaan inay meel isugu yimaadaan. Statekan khayrana ma lahan, madaxweyne Farmaajona ma lahan, laakiin hadda madaxay ka yihiin oo iyaga maaragtay madaxdii federaalka ah. Waxaana qasaba maaragtay inay calashaan maxaa la dhihi jiray ay saameeyaan oo maaragtay maamuladii iyo wixii dhismaayeen ay lug ku lahaadaan. Marti kama aha gobolkii, special haddana gobolkii ka soo jeedaan cid ka waxaysa horumarkiisa. Marka Galmudug waxaan leeyahay khiyaarta joogta ha u turto, especially madaxweyne Xaaf. Madaxweyne Xaaf taariikh wanaagsan ha reebo, wanaagsan ha reebo. Waxaa la yidhi lacag shilin, lacag oo waraaqa haddii la iskula dhigo, ninka iskale ayaa sii daaya ama ninka u laxajeclow badan oo iskale ha sii daaya, sababtoo inay jeexmayso haddii la isku hayo ogsoon yahay. Galmudug lacag waraaq oo la haddii siday hadda tahay ku socotana, absolutely guuldarro dhabeedii cagta saarta walaal.
Maxaa ugu waaweyn oo aad ku talin lahayd oo aad leedahay dee maadaama hadda shirarka ugu waaweyn ee Galmudug ee Cadaado iyo Dhuusmareeb ka socdaan, Magaalooyinkii kale qaar Shabaab haystaan, qaarna aanay laga yaabay ku qanacsan siday wax u socdaan. Taladaada si loo badbaadiyo Galmudug?
Horta taladaydu waxa weeye waa caddahay. Taladaydu midaas Soomaa way caddahay. Waxa weeye inay isu tanaasulaan labada tiim, weliba special kuwa Cadaada joogaa inay tanaasulaan kuwa dowladdu ay wado, sababtoo dowladdu ciday wado ayaa marka dambe kolley laysugu imaan doonaa, oo haddii ciddii dowladdu ka dhisto haddana ay aqoonsato, wasaaradda arrimaha gudaha ay aqoonsato, halkaas ayaa la isugu imaan doonaa. Laakiin mashaakilka aan lasii ballaarin, maarata calashaan baasha meel ay gacanta ka dhacdo ama hadhow xalkeeda oo cuslaaday inaan la gaarsiinin. Weliba si toosa waxaan message aan ugu dira ama farta ugu godaa waa beesha Habargidir la yidhaahdo. Beesha Habargidir la yidhahdo stateka ayadu iskama lahan keligeed oo waa lagu leeyahay oo calashaan dad badan qabiilo kala duwanahaa degan. Laakiin hadda waxa challenge-ga isku waa Habargidir, waa Cadaalada Dhuusamareeb, waa labada qolo walba mucaaradkeedii iyo qolo walba qolada kale mucaaradkeedii ayaa kusii aruuraya. Calashaan marka in maanta dagaalooganimo loo durbaantumo oo la yidhaha maarata waa geesi keli waayo, tallaayo tallaayo, hala garab istaago oo maarata wax 90-kii aan kasoo gudubnay aan ogaanay natiijadooda iyo foolxumadooda iyo meesha ummadda ku dambaysana inaan isku qabsano, maarata calashaan maanta aan durbaantuno oo aan garabkooda maaragtay aad iyo foolxumo iyo fadaxad weeye maaragtay usoo hoytay meesha aan magaceeda sheegay oo maarata aan kor ku xuso.
Ugu dambeyn, Wasiir Doobyare, ma jirtaa dad Soomaaliyeed oo reer Galmudug ah oo xil haya ama wax ka gala dhibaatada Galmudug oo aad gaar u tilmaami laheed oo aad dhihi laheed maamulkan iyo sidii uu u istaagi lahaa, maadaama 4 sano oo buuq iyo dhibaato ay ku jiray hala samato bixiyo?
Horta maamulkii Galmudug ama Galmudug dadka ka soo jeeda waxgaradka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo Xaaf iyo debigood horta waa reer Galmudug. Waa dad wada waxgarad iyo dad aqoon-yahan ay dad maaragtay maxaa la dhihi jiray wadanka wax badan ugaa lama xilan ka haya. Marka calashaan in calashaan caqliga lagu midayn lahaa inuu calashaan laba derbi kala galo oo maaragtay la yidhahdo maaragtay calashaan qolaba qolada kale hawjii la tuurto oo haddana anagana soo raac, anigu soo raaci mayno, oo aadarka ay arrintaasi maaragtay dhibaato fara badan aysan waa midaan ka digayno. Runtii waxgaradna waa jooga, waxgaradna Ilaahay cidda kama dhamin, aad iyo aad waxgaradka ugu fara badan yahay. Laakiin markay dadku tawfiiqda waafaqaana maarata waxgaradnimadooda ay muuqataa. Marka hadda sida muuqataa, wallahi bar ceeba iyo maarata calashaan fadeexad ayay tahay ummadda reer Galmudug oo dhan ay ku tahay, khaasatan waxay ku tahay dadka maaragtay labada guruub.